Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers waa la kala duwan yahay, headlineska gudaha Ingiriiska, khasaaraha Liverpool iyo Tottenham Hotspur ayraade, khasaaraha Liverpool iyo Nottingham Forest haystaan, sababta Forest waxaa lagu soo qolfeeyay Ange Postecoglou oo lix ciyaar isku xigta badinla. Liverpoolna hadda Alisson Becker 6 isbuuc ka maqnaan doono, khasaaro weyn ay ku tahay. Marka Ingiriiskan ka bilaabana maanta jimcaha sheekooyinka ugu kulul yihiin. Liverpool waxaa leeyahay Becker maqnaanshihiisa balaayo ku noqon doonta, hadday noqoto Chelsea, hadday noqoto City, kulanka Real Madrid iyo kulamo kale muhiim ayuu goolayaha ka maqnaan doona. Waana ka warqabnaa formka ugu fiican noloshiisa ku jiray Alisson Becker, inkastoo ay u tahay fursad goolayaha lagu magacaabo Mamardashvili oo Georgianka goosha uu geli doono, haddana Liverpool big loss ku tahay, sababtoo Becker waa ka warqabnaa kooxdan baryaheeda ayadoo difaaceeda fadhin mushadaay iska ahaayeen, markastoo lagu wala saddex fursad, afar fursad oo gool loo filan karo celinaya. Saa darteed marka Liverpool khasaare ka weyn oo maanta jimcaha loo qorayo ma jirto. Ciyaartii Galatasaray kusoo dhaawacmay, next 6 weeks, marka 6 toddobaad soo socota Becker wuu maqnaan doonaa. It's time waxaa marka Mamardashvili uu ka faa'iideysan lahaa. Qodobkaas ugu weynaan jaraa'idka The Mirror saaran. Ninkii Ange Postecoglou waa xalay ugu dambeysay Europa League uu ciyaaray kooxdiisa Nottingham Forest 3-2 looga badshay kooxda FC Midtjylland inta soo booqatay gudaha Ingiriis ku badisa oo Danishka. Taariikhda wuxuu noqday 100 sano iyo ka badan kooxda Nottingham Forest macalin si permanent loogu dhiibay oo lixdiisa ciyaar ugu horeysa badin waaye. Lagama hadla macalin si kumeel gaar loogu dhiibay temporary oo la kulamadan gaarsiiyey, laakiin macalin si permanent oo rasmi official inta shaqada loogu wareejiyo la shaqeysa la dhehe, 100 sano iyo ka badan kooxdan dhisanta, waa kii ugu horreeyay oo lix ciyaaro isku xigto badin waaye. Wallahi Ange Postecoglou waxbaa ku dhacay. Lixdaas ciyaar isla eegna, saaxiibayaal. Arsenal oo la ciyaaray 3-0 looga badshay, meesha ku qoran kulankiisii kuwaad. Swansea City wajahay Carabao Cup, 3-2 looga badshay. Premier League Burnley la ciyaaray, 1-1 la galay. Haddana Real Betis Europa League la ciyaaray, 2-2 la galo, habeenkii Antony uu wacdaraha ku dhigayay. Waxaa u xigtay Sunderland oo la ciyaaray sabdigan ka sugmisa Axadii ahayd, 1-0 looga badshay. Xalana asoo garoonkiis jooga FC Midtjylland waxay kaga badisay 3-2. Saa darteed marka taariikhda in history midaasaa ku dhacay. Taageerayaashin waxay ku ooriyeen ninka hal racdeeye, ma rabna Ange Postecoglou. Waa la weydiiyey su-aal, wuxuu dhahay taageerayaasha garay u leeyihiin, uu dheh aniga shaqayda waxaan ku badbaadin kara inaan guuleysto, hadday xaalad san sii ahaatana taageerayaasha iyo maamulkaba inay garabkaiga ka baxaan garay u leeyihin, dhahay. Marka Ange wuxuu leeyahay guul aan ku badbaadi karaa maahane si kale kuma badbaadi kara. Ninkaana kuleel ku bilowday Spurs markuu joogo Ronaldo waxaa laga sheegay, laakiin waxbuu raadinaya. Ugu dambeyntiin Europa League uu qaado, waa ka warqabnaa, laakiin kooxdan siduu ku bilowday si ma aha. Kolley waxbaa ku dhacay, balaaya ku dhacday. Marka aragtidiina ka dhiibta bal qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saara maanta oo jimcaha isla eegna, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka muxuu noqonaa dabcan oo gudaha Ingiriiska jiro, kadibna waa ka socon doonaa. Haddii aan eegno si gaara wuxuu noqonayaa Europa League iyo dabcan papers waxaa saaran Aston Villa xitaa badiyan, laakiin qodobka gossipka ugu weyn aan soo qaadano, Real Madrid ayaa la sheegay haatan shaki weyn ka muujinaya sidii Ibrahima Konate u qaadan lahaayeen. Sababtu waxaa la Ibrahim lama hubo waxa uu raba, Liverpool inuu sii joogo u badan tahay, mushaar badan ka qaadan doono 26 jirka. Realna sababa isaga dhaafaan waxay tahay mushaar waali uu sheegtay, xeerka Realna kuma jirta mushaar waali in la qaato, sida shabakada Fichajes ee gudaha Spain ee daabaceys. Marka Real bareegiya jeedara waxayna xooga saar rabaan Dayot Upamecano ama Marc Guehi, sida shabakada Fichajes ee daabaceys. Ibrahim marka Liverpool waa idiin jooga baryahan, ninkan waa ka warqabtiin sida uu flop u yahay. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa le haddii Marc Guehi ay qaadan waayaan, waxaa u qorsheysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxence Lacroix oo 25 jiro, asna difaaca kaga ciyaara Crystal Palace oo kamid ah dhagaxaanta gadaal ugu jiraan ayay rabaan inay soo qaataan, waana Faransiis, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay qorshaha ku darsan inay soo qaataan bisha Janaayo haddii ay macquul tahay 21 jirka Ukraineka ee Brentford khadka dhexe kaga ciyaaro Yehor Yarmoliuk lagu magacaabo ay target ka dhiganayaan Janaayo inay soo qaataan, Caught Offside ayaa daabaceyso. Sheekooyinka Man United waxaa qaybka Joshua Zirkzee. Ruben Amorim xitaa wuxuu leeyahay Janaayo la iska fasaxo ninkan, mustaqbal hadda Manchester United kuma lahan. Sidaa darteed waxaa leeyahay 24 jirkan Juventus iyo AC Milan ayaa rabaan inay Janaayo amaah ku qaataan, xitaa kooxda Como oo Fabregas hogaamiyaan qalqaali ugu jiraan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United wiilka 17 jirka Colombiyaanka ee soo qaadanayaan Cristiano Orozco oo heshiiska dhacay. Waxaa laleeyahay dabcan wiilkan United Janaayo waxay rabaan chance inay siiyaan ciyaarsiiyaan qadka dhexuuna ka dheelaa. Weliba waxaa loo arkay noqon kara Moises Caicedo cusub ee Koonfur America laga keenayo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay shabakada Min. Marka yarkan Manchester ay soo qaateen Christian Orozco ma aha wiil ama amaa lagu diray ama kooxda labaad lagu diray, lagu dabcan lagu diri doono. Waa 17 jir toos loo rabo in la ciyaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhinaca kaleeto kooxaha Spurs iyo Manchester United waxay dabcan haatan dadaal xoogan ugu jiraan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Hayden Hackney oo Ingiriis oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Middlesbrough oo 23 jir, inkastoo Fulham xitaa wiilkan qalqaale ugu jirto, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle ayagana xiise gaar waxay u qabaan kubad sameeyaha Isbaanishka ee kooxda Athletic Club u ciyaaray ee lagu magacaabo Oihan Sancet oo 25 jira, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Real Madrid ayaa ku fikiraysa inay soo qaataan xagaaga soo socdo wiilka lagu magacaabo Warren Zaire Emery oo 19 jiro, qadka dhexe kaga ciyaaro Paris Saint-Germain, kadib markii ay ku adkaatay qaadashada Rodri oo 29 jiro u ciyaara Man City, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Xitaa Rodri waxay Rodri dhaawiciisa badan awgeed inay Madrid isaga dhaafaan macquulin. Dhinaca kale, Arsenal, Man City, Real Madrid iyo Barcelona kulligood waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka dhalinyarada 16 jirka Mexicaanka ee kubad sameeyaha ee lagu magacaabo Gilberto Mora oo kooxda lagu magacaabo Club Tijuana u ciyaaro, sida Team Talk ee daabaceyso. Ilmaha Brian waxay noqotay ilmo yarle in la baadigo sidaan ka warqabna xeer kubadda cagta. Dhinaca kale, Liverpool difaaceeda Giovanni Leoni waxaa la sheegay inuu hal sano sida rasmiga maqnaan doono. Ma jirto rajo ku aadan inuu soo laabana xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Waxaaba laga yaabaa dabyaaqada sanadka dambe 2026 inuu soo laabto. Horyaalka dambe oo socdo ayuu soo laaban doonaa, sida Daily Mail ee daabaceys, kadib markii qaliin dhanka jilibka looga sameeyay lagu guulay 18 jirkan. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Erling Haaland dulqaadka ka dhamaanaya, wuxuuna hadda ka shaleynaa qandaraas kordhintii kooxda Man City uu sameeyay, contractii uu gaarsiiyey 2034. Inkastoo isbuuc kasta uu qaadanayo nus milyuun ama 500,000 oo lacagta poundka, haddana waxaa leeyahay Haaland xilli ciyaareedka hore kooxdii koob la-aanta ku dhacday, ciyaartooyda faraha badan ka tageen, Pep Guardiola suu wax u wado Haaland, waxaa leeyahay marka hadda waxaa laga yaabaa in upcoming year, sanadaha soo socda, inuu dhaho Man City waa idinka tagaa haddii uusan isbeddel dhicin, sida shabakada Star ee daabaceyso. Aston Villa xitaa 2 gool 0 ku badiyeen Beberiska ka muuqdaan. Feyenoord inta boqdeen Brian Villa waxaa guulihii kusoo laabaneen, John McGinn iyo Buendiana shabaq u gaareen. Markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, what's going on, maxaa ka socda sheekooyin ahaan majaladaha Marca iyo ismaxiiqa daabacayan AS aan eegayna sheekooyinka Madrid. Dhankaas iyo Barcelona maxaa laga daabaca Catalaankii Sporti, maadaama Barca ay guuldaro kala kulmeen Paris Saint-Germain? Reactionka what next muxuu yahay? Balaan isla eegna, saaxiibayaal. Majaladaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan aan ku bilaabeynaa. Shabakada caanka markii aan firino ee lagu magacaabo Sport waxay soo qaateen Hansi Flick oo sheegay wax walaac inuusan saameyn macalinkan. Wuxuu leeyahay guuldarada qeybay ka tahay game planka. Marmarka qaar wuxuu leeyahay lagaa badiyo xitaa qorshay ku noqon kartaa. Wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu ka dhawaaj ilaa hadda inuu la dhacsan ciyaartooydiisii horumarka ay sameynayaan. Ninkii Rashford asigan waxaa laga soo qaadaa sawiro uu magaalada Barcelona iska wareegayo, iska baasha. Rashford wuxuu leeyahay jawi fiican ku jiraa. Hansi Flick wuxuu leeyahay yes, ciyaarta natiijo ahaan waa niyo jabne, laakiin cashinaan ka barno leeyahay kulankii Paris, waana kasoo kaban doonaa, sida macalinkan uu wacad ku maray. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii ay kooxda soo laabanaya, jawaabna ay bixin lahayd. Flickna ciyaartooydiisa ugu canaantay qaladaadkii dhacan way qaateen, sababto ee ciyaar ee Barcelona laba gool saddex gool ku badin kareen ayaa gacantooda ka baxsatay fursadii ay cunan awgeed. Flickna wuxuu sheegay in kooxdiisa ay soo laaban doonto. "We will be back," uu leeyahay, waa soo laaban doonaa, wadada guulahan kusoo laabanayna. Intaan qaramada la aadinna waxaa lagu wadaa inay kooxdan Sevilla la ciyaarto, kadib ayaa qaramada la kala aadi doonaa. Isla sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen Frenkie de Jong oo qorshihii dabcan aqbalay qandaraas kordhinta Barcelona, contract 2029 uu gaarsiina, hal sano kale uu ku dari karo. Asigana mushaaraadkiisa 50% ayuu dhimi doonaa, maadaama 25 milyan oo euro u qaato. Waxaa laga yaabaa inuu lacagtaas 50% ka tago, si waxaa la diiwaangelinta xitaa Rashford ay u fududaato markii heshiiskiis amaada ee joogta laga dhigo. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada AS waxay soo qaateen labada isfahankan caadiga ka dhexeeya, chemistryga ama bromancega oo isfahansan, waa dabcan Arda Guler iyo Kylian Mbappe. Weliba waxaa le Arda caadi ma aha, 70% kubadaha Mbappe uu shabaqa gaarsiiyey Arda Guler ay ka imaadeen. Mbappena hal koo kubad markuu caawinay xataa Arda ayuu siiyaa. Toddoba gool ayaa ka imaadeen wadar ahaan combinationkooda. AS waxay leeyihin marka assistiga oo labadan ka dhexeey ama caawintooda innaba caadi ma aha. Xitaa maalinleed waxaa lasoo qaatay Vini oo aada u xanaaqay. Sababtan waxay ahayd ciyaaro badan wuxuu arkay Vinicius kubad oo la siin karo in lagu raadinayo ninka lagu magacaabo Mbappe. Weliba Arda Guler hal dhinac loo wax ka arkaa, waxaa moodaa dhinaca Mbappe kaliya kubadda siiya. Haddana waxaa kusoo darsaa Mastantuono oo baryahan bilaab asagana Vini inuu kubadda siin waayo Vinicius. Marka siyaa loo buusay wararyaa looguma buusaayo, meeshan waa la kala fiicnaaday, sababtoo Mbappe ayaa nin walba kooxda maskaxda waxaa kaga qafilan Mbappe kubadda sii hadhasha. Sababta wuxuu sameynaya waa arag sagaal ciyaar isku xigto shabaqa gaara, goolashiisa waaliwa. Vini laga raba xataa inuu Mbappe quudiyo. Meesha waa la kala baxay. Vini awal atoore ahaan jirta, laakiin hadda caawiyaa noqota, atooraha walaalkiisa tahay. Intaas marka waa iga kaftan. Dhinaca kale Marca haddii aan firino, ayagana waxay coverka siiyeen, waxay dhaheen kacdoonka dhalinyarada Madrid waa hirgale, Franco Mastantuono, Arda Guler, what a two players. Sababta waxay dhaheen labadan ciyaartoy waxay kusoo baxeen hogaamiyaal u eg sanado badan inay kooxda u ciyaari karaan. Hadda Bellingham aba yaaba meelo kooxda kasoo galula ay haddii la keeno xitaa meelo iska ordaa, laakiin these two players systemka Alonso 100% ay ku dhisan yihiin. Waa dhalinyaro macalinka hadalkiisa kaliya maqlaan, improvement inay sameeyaan rabaan, dadka inay iska gadaan rabaan, horumar inay sameeyaan rabaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaartoydan meesha uu gaaray Bellingham oo kale ma gaarin. Saa darteed marka waxay tiigsanayaan inay noqdaan laba xidig oo aan la loodin karin. That's why markay u noqdaan hogaamiyaal dabiici ah, kooxdan ay kaga dhex muuqdaan. War maanta Jimco waaye, Marca waxaa war gare ku hadleen. Waxaan rajeynaya inuu gartaas ilmaha dabcan qofkaas ku garab istaagi doono, sababta se u ciyaaraan unbelievable. Waa labada maba la kala reebi kara. Hadda kadib waxay noqon doontaa Alonso iyo suwax u shaxaalamaane Laakiin these two players waxaa waa inaan waxba laga qaban karin, waa muuqataa akhyaari. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan gudaha Talyaanigaan imaanaynaa, arrimaha u waaweyn waxay tahay taagan ciyaarta soo dhow Milan iyo Juventus aada loo hadlay. Allegri oo ku laabanaya Juventus, Modric oo cunug yar soo noqdaa leeyahay. Juventus dhaawacyada ku badanaya, baryajooyinka ay ku jiraan. Juve xilli aysan diyaar ahayn kulankan ugu socda, laakiin hadday guuleystaan waxay noqon doontaa culays kasta gadaal iska marsin doonaan. Europa League xal wax waaliya ka dhacay, sababtoo jira adeeg Talyaaniga waxay leeyihiin waxaaneeto wax waali waa. Macalin Gasperini xitaa wuxuu dha weliga waxaanu kale ma arkin. Roma saddex rigoore cuneen oo hal mar la tuuray, weliga inta lagu arko waxaas. Bal aan guda galno beberiskii sheekooyinka daabacayaan jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin Baby Modric wallahi inuu baby anaaba qira habeenka dhaweed waa yaab, waa ogtiin idinkan ciyaartii Napoli uu dheelay kaliya maahane seasonka dhan soo u ciyaaray. Ninkan Real waaba siri jiray, wuxuu dhihi jiray neef badan ma hayay, nus saac halii ciyaarsii, 20 daqiiqa halii keeno. Laakiin markuu imaaday kooxda Milan waaba soo xog dhacsaday, waana sababta u leeyahay Baby Modric. Waxaa leeyahay Milan horumarkay sameynaysa meesha ay joogto innaba caadi ma asaas sabab u ah. Milan dhaqan ay u lahaan jirta weligeedba odayaasha intay soo qaadato kasta ugu dambeysa ay ka miirato. Zlatan mar dhaxas intuu imaaday xitaa horyaal qaade, Giroud horyaal qaade, Modric maa marka liidana macquul maaha. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin oo ay qodob kale kasoo qaateen Ace Inter Milan iyo xaaladda ay galeen, sababta Thuram ayaa muddo bil ka maqnaan doona. Yarka weerar ka ciyaaray Boni oo Parma ka imaada laga wada kaalintiis inuu ayaa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Rasmus Højlund oo taagan ka reysta bukaanadii, sababta jaawareerkii Manchester United waa ka baxay. Champions League impressive number waaye, markuu Manchester joogo xitaa ninkan Champions League kuma ximeen, goolalo shabaqa gaarsiinaya. Hadda life in Naples wuxuu leeyahay aad aan ula qabsaday, wuxuu rajeynayaa markii heshiiska amaada ah in joogta laga dhigo. Cointina ciyaaryahankan waa cimaamad, wuxuu dhan dadaal badan waayo dhahay. Aan soo qaadano Corriere dello Sport, coverka qaybta sare waxay siiyeen ninkii Dovbyk ee lagu dhegan ciyaaraankan Ukraine-ka. Xal wuxuu sameeyey waali ahayd. Roma waxaa 1-0 kaga badisay kooxda Lille oo soo booqatay caasimadda Talyaaniga, laakiin rigoora kooxda Roma loo dhigay mid kamid a ciyaartooyda kooxda Lille gacanta ku taabtay. Markii VAR la fiiriyay waxaa qabsaday Artem Dovbyk, weeraryahankii dabcan ka yimaada gudaha Spain, ninkan xooga badan waa gama rigooradii, waa laga qabtay. Garsoorka ku celi uu dhahay, haddana wuu tuuray, waa laga qabtay. Mar kale waxaa la iska soo uu iska wareejiyay, wuxuu u dhiibay yarka Argentineska Saul, asna waa game, waa laga qabtay. Macalin Gasperini wuxuu leeyahay intaasa macalin soo ninkan waa 66 sano jiraa, nolosheeda ma arkin oo dhacdo noocan oo kale hal mar, micnaha hal mar in saddex jeer rigoore lagu celisho, saddexdana la cuno, saddexda aan cuno anaga qaladan ku leenu leeyahay. Laakiin qolooyinka technicalka farsamada how it come wuxuu leeyahay VAR iyo garsoorka in saddex jeer ku celi ay dhahaan qaladka portieri alla uu leeyahay, hadduu diirinta soo dhaafa goolka nala soxuu taagan yahay. Laakiin maxaa la saxaabo, saddexdiiba waa laga qabtay. Wallahi wax taariikhiya kooxda Roma ee xalay ku dhacday. Dhinaca kale Corriere dello Sport mawduuca weyn waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Allegri oo ku laaban doona dhankaas iyo gudaha garoonka caanka ee saaxiibayaal. Wuxuu ku laabanayaa loo yaqaano Turin ama Juventus ku laabanaya Allianz Stadium. Waxaa ugu dambeysay 6dii October 2013 uu ka tagay kooxda Juventus. Saa darteed waxaa leeyahay marka 13 sano, 12 sano kadib waxaa dheheen dopo 12 anni, 12 sano kadib uu ku laabanaya dhankaas iyo saaxiibayaal Torino ku laabanaya Allegri. Juventusna waa ka warqabnaa aan iraade 12 sano ka hore shaqadii soo bilaabato meesha raalli aad aan ku celisho. 12 sano ka hor intuu qabtay markuu Conte uu ka tegay, uu kooxda horyaalla xiriir u qaado uu ka tegay, haddana phase labaad uu kusoo laabtay mar dhaweyd, waa ka warqabnaa inuu ka tegay. Micnaha shaqada Juventus asiga waxay soo bilaabato waaye 6dii October 2013 oo macalin u noqday markuu Conte uu ka tegay. Waan ka warqabnaa shan horyaal isku xigta intuu u qaaday ayuu ka tegay, macalimiin kala imaadeen, waa qaraabeen, waa soo laabtay. Haddana sanadkii dhawaa waxaa ka warqabnaa ka tagay Coppa Italia uu qaada, dagaal uu galay. Saa darteed marka he's back, halkii wuxuu ku laabanaa dabcan laga jeclaay, laakiin markaan wuxuu rabaa inuu hilfaha u laabo saan ka warqabno. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin xataa soo qaateen CR7 sanadii uu imaanay asaa ka dambeeyay wax badan Juventus soo qabtay ninkan, laakiin hal midow sameyn waa oo kaliya Champions League uu qaadi waa imaanay Juventus uu dhisay. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport leeyihiin sida hadda ay soo daabaceen Kevin De Bruyne, waxay dhaheen ninkaneeto maamuuska iyo milgaha uu Napoli ku leeyahay innaba caadima, siduu ula qabsaday, siduu u caawinay, assistig uu sameynay. War odayaashan Talyaaniga waa qabsanaya. De Bruyne Napoli wadaa, Modric Milan wadaa. Waqti fiican ay meeshaan imaadeen xilli ay isla liigaha Spain kasoo tageen Ingiriiska la odayaala ka tihiin. Aan eegna markaan Tuttosport, ayagana waxay wareysteen Adrien Rabiot oo taagan kulankan waa kulan oo ii qaas ah, sababta wuxuu leeyahay ciyaartan waa mid kamid ciyaaraha sida gaarkan u sugaa uu dhahay. Rabiotna waa ka warqabnaa siduu Milan qadka dhex u galo, waa oday kale asigana oo maxruug oo Milan kusoo biro soo raacdayeen kooxda Marseille ka warqabno. Hadda marka kaalintiisu qaadanaa saaxiibayaal, waxaa leeyahay sida xogtan lagu sheegay Rabiot axadda ma sugan kara asiga inuu ka hortago kooxdiisa hore Juventus oo dhibaato u geysto. Mar dhaweed Marseille uu joogo. Marka Milantan oo Napoli soo garaaceen, Juventustan galab galabka ama laba dharbax lagu dhuftaa, dhibcaha laga xoogaa. Reer Juve raalli ahaadaya, Baryaha Milan form fiican ku jirta, idinkana afar bareejo isku xigtaa gasheen. Sidoo kale Tuttosport xitaa waxay leeyihiin Cabal iyo Lloyd Kelly iyo ninkii ahaa Kostic intaba waa ka dhaawaceen garab bidix, xitaa wax ciyaaraha Juventus lama hayo kulanka Milan. Laakiin ciyaaraha noocan oo kale waan ogahay Juventus hadday badiyaan comeback ay sameyn karaan, seasonka quruxsan karaan, laakiin haddii laga badsho xaaladda xuna la aadi doonaa dhankaas iyo dabcan saa ka warqabno qaramada. Bal aan sugano wixii meesha ka dhici doona, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa tonight caawa kulamo kala duwanaa jiraan. Tusaale ahaan oo kaleeto Premier League hal kulan la ciyaarayo uusa idin dhuumanin. Bournemouth waxaa iska hor imaanaya Fulham, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Osasuna Celta Vigo kulankooda waa isla 10-ka habeenimo. Bundesliga hal kulana jiro, Hoffenheim iyo FC Köln waa 9-ka iyo barfiidnimo. Serie A Talyaaniga asigana kulana la ciyaaray, Hellas Verona iyo Sassuolo, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo. Halka French Ligue 1 ee kooxda Paris FC, maaha Paris Saint-Germain, Paris kale Serie B ka imaada waa Paris FC, waxay la ciyaaraysaa kooxda Lorient, kulankaana 9:45 fiidnimo ayuu bilaaban doonaa. Akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.